Shirkadaha qaadka keena Somaliland ayaa gebi ahaanba ka wareegaya qaadkii laga keeni jiray waddanka Itoobiya, kaasi oo saameyn weyn ku yeelan doona waddanka Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha ururka qaadayaasha Somaliland, Maxamuud Muuse Ciga Daa'uus, uu kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa uu ku sheegay inay ka wareegi doonaan waddanka Itoobiya, taas beddelkeedana ay u wareegi doonaan waddamada Kenya iyo Yemen. Shirkadaha qaadka keena Somaliland ayaa go'aansaday inay gebi ahaanba joojiyaan qaadka waddanka Itoobiya ee ay ku baxdo dhaqaalaha iyo cashuurta aadka u badan, taasi oo waddanka Itoobiya ay ka soo gasho dakhli fara badan. Waxaanay qaadayaasha Somaliland ay go'aan ku gaadheen in gebi ahaanba ay ka laalaabtaan qaadkaasi kadib markii cashuurta dhinaca waddanka Itoobiya cirka lagu shareeray, taasi oo sabab u noqotay in la awoodi waayo qiimaha qaadka lagu iibiyo. Dhaqdhaqaaqa arrintan oo maalmihii u dambeeyey laga dareemayey gudaha Somaliland iyo caasimadda magaalada Hargeysa oo ka mid ah magaalooyinka qaadka ugu badan ee waddanka Itoobiya lagu iibiyo. Waxaanay arrintani dabada ku haysaa cashuurta ay dowladda Itoobiya ku soo rogtay qaadka laga iibsada dalkeeda, taasi oo ay dhex socoto cashuuro kale oo dheeraad ah, kuwaasi oo iyagana ay si gaara u jidaysteen una xalaashadeen ismaamulada kilalada, taasi oo ka baxsan cashuurta dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya ay qaado. Waxaana sababta ugu weyn ay tahay in dowladdu jabisay heshiiskii ay hore u wada gaadheen shirkadaha qaadka, taasi oo ay iskula meel dhigeen in halkii kiilo ee qaada lagu cashuuro $5. Taa beddelkeeda waxay mar kale Itoobiya ay ka dhigtay in halka kiilo lagu cashuuro $10 oo lacagta doolarka Maraykanka ah, taasi oo ay dheer tahay iyadana goobaha cusub ee hadda cashuur qaadista lagu soo kordhiyey oo ay ka mid tahay Mombasa. Wararkaanu helayna ayaa sheegaya in hadda ay socoto wadaxaajoodka xidhiidhka ay qaadayaasha Somaliland kaga dalbanayaan inay qaad ka soo iibsadaan waddamada Kenya iyo weliba Yemen, kuwaasi oo ay maalmihii u dambeeyey ay qorsheynayaan inay helaan beero foofa oo si maalinla ah looga soo qaado qaadkii laga soo qaadi jiray Itoobiya, isla markaasina aanu noqonin mid ururisa oo aan kafaynaynin macaamiisha ay qaadka fiican uga keeni jireen Itoobiya. Waxaana ay arrintani saameyn dhaqaale oo aad u xun ay ku keeni doontaa waddanka Itoobiya, taasoo qaadayaasha Somaliland ay danaynayaan sidii macaamiishooda ku xidhan ee ka iibsada qaadku qaadka ugu heli lahaayeen qiimaha ugu jaban.